Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum guud ahaanba daawadayaal, si kastoo maqalkayaga iyo muuqayagu idiin soo gaadhayo, waxaad naga daawanaysaa shaashada telefishinka Sahal Cable TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Waxaanu isla soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jirnay wixii wardalka iyo dibaddiisaba naga soo gaadhay. Waxaana diyaar u ah habeenimadan caawa warka inuu idiin akhriyo anigoo Cabdicasiis Cadaani Maxameda. Qodobada ugu doorka roon aad warkayaga ku maqli doontaanna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Cali Khayre, oo booqday cisbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo ay ku jiraan ciidamo ku dhaawacmay dagaalkii maalintii shalay ahaa ku dhex maray dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ka tirsan iyo kuwa Al-Shabaab. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo ka qayb galay shir looga hadlayay arrimaha cashuuraha beriga. Gudoomiyaha guddida doorashooyinka Soomaaliya, Xaliima Yarey, oo sheegtay in Galmudug ay doorasho ka dhacayso. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici, oo baaq u diray guud ahaan beesha caalamka. Guud ahaan Somaliland oo laga mamnuucay lacagaha sarifka qalaad ee forex. Xildhibaano ka tirsan Galmudug oo iscasilay. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Tunuusiya oo ku dhawaaqay golihiisa wasiirada. Meydka ninkii weerarka ka geystay Jarmalka oo la helay. Qodobadaas iyo qodobkii xubinta ciyaaraha ayaad warkayaga intuu hawada ku jiro ku daawan doontaan.